Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Suldaan Suleymaan Cali, ku sugan dalka Sweden, waxaan warbixin siinayaa warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga hadlayaa arrin waayadan kasoo kordhay gobolkaygii Awdal oo inta badan kasoo yeedhaysay xukuumadda talada haysa ee Somaliland, arrintaasoo ku saabsan in gobolka Awdal ay ka jirto nabadgelyo darro fara badan oo suurto gelinaysa in aan waxba laga qaban karin kaabayaasha dhaqaale ee gobolka, oo ay ugu dambeysay tii shalay wasiiradu ka hadleen iyagoo ka hadlaya magaalada Boorama. Arrintaasi waxay ka soo baxday wasiir gobolka ka soo jeeda oo ku magacaaban wasiirka ganacsiga, ninkaas oo waayadii u dambeysayba gobolkan aad moodo inuu ka wado arrimo nabadgelyo darro oo uu ugu dan leeyahay inuu ka keeno mushkilad si ay doorashada loo ballansan yahay 13-ka Nofembar aanay u qabsoomin. Ninkaasi wuxuu shalay aada uga dhawaajiyey inay nabadgelyo darra jirto gobolka, aanay suurtagal ahayn in jidkii Boorama iyo Lowyacaddo uu hirgalo. Arrintaasi waxaan leenahay waa been. Gobolkaasi waa nabad, dadkiisu waa dad nabadeed, waa dad jecel inay ummadda kalena nabad kula noolaadaan. Anigu waxaan u arkaa uun hadalka uu ninkaasi u damyarax leeyahay iyo waxa uu sheegaya beenta ah waxay sal u tahay oo aan laga rajeeyaa waa inay nabadgelyo darro iyagu malaha ka abuuraan gobolka oo ay ka dhigaan meel aana xasilooni ka jirin si loogu marmarsiyoodo doorashada inaanay wakhtigeedii dhicin. Marka annagu nabadgelyo darro gobolkaa ka jirta ma ogin. Haddaanay iyagu soo wadin oonay u dan lahayn inay mushkilad ka abuuraan gobolka, annaga xagga yaga mushkiladi kagama jirto, dadkaygaana been baa laga sheegayaa. Arrintaana waxaan leenahay war ka waantooba, idinna waxba idin dhaqmi maayaan. Haddaad ummaddiinna dhibtaan ood mushkilad gelisaan, waxba idiin hagaagi maayaan. Taa markaan halkaa ku dhaafo, ninkaasi waxa uu eedo badan u jeediyey dhallinyarada gobolka Awdal iyo qurba joogta. Wuxuu yidhi dhallinyarada gobolka Awdal cuqdad bay qabaan. Runtii waa adal aad aad iyo aad looga naxo. Wuxuu cuqdadaa ku tilmaamay to uu leeyahay waa qolo nacayb, waa Isaaq nacayb, waa maxay nacayb aan dee wakhtigeediiba la joogin. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal waa kuwa Soomaali ugu dulqaadka badan, waa kuwa ugu samirka badan, waa kuwa ugu garasho iyo aqoon badan. Waxay ku samreen maamulkii ay dhiskiisa ay wax ku lahaayeen deegaankoodu ka tirsanaa, iyagoo ku qatan bay haddana mataqaanaa ay sabir qaateenoo dadkaasi ilbaxnimadoodu waxay gaadhsiisay inay samraan oy diiniyan iyo cilmi ahaanba ay isu xakameeyaan. Qofka insaankii marka uu dhib tirsado, uu xoog iyo itaalna leeyahay, wuxuu awoodaa inuu waxaa iska diido oo uu baabi'iyo. Laakiin dhallinyarada reer Awdal waa kuwo samray, u dulqaatay, oo diintooda iyo dhaqankoodu xakameeyey iyo islaamnimadoodu, oo qofka xoogga leh isagoo wax kasta samayn kara hadduu isceliyo, dee diintaaba sheegaysa in sidaa loo dhaqmo. Marka waxa weeye dhallinyarada qadoodiga iyo mataqaanaa qaadaamardhergaha iyo gaajadu ka hadlinaysa ee wixii ay meesha ku lahaayeen markay waayeen ka gadoodsanee le mataqaanaa waxaan wada yeelanno, in ceeb looga dhigaa waa qalad. In mataqaanaa lagu digto oo la yidhaahdo cuqdad baad qabtaan waa qalad. Anuu dhallinyarada waxaan leeyahay waar sheegta wixiinna, waxaad doonaysaan sheegta oo si nabada ku sheegta, oo dalkiinnii baad joogtaan, dhulka iyo dadkaad dalka ku leedihiin ood qayb kaga tihiin dowladnimada, xaq baanad u leedihiin. Ninka waxaa idiin yimaada ee mar dambe sidaa idinla hadlana hiroodhaha.
Oo waxba mataqaanaa ha ka dhegaysanine, runta u sheega. Insaankuna sideedaba wixii qadaf ku ah ee sharaftiisa iyo cirdigiisa taabanaya waa in uu ka jawaabaa. Arrinka kale ninkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa qurba joogta. Qurba joogtu uu yidhi intooda badani waxa weeyaan waa kuwa dalka duminaya. Dalka ma duminayaan. Qurba joogta reer Awdal waa kuwa ugu sharafta badan leh qurba joogta Soomaaliyeed, waa kuwa ugu cilmiga iyo howlqabadka badan, waa kuwa ka tilmaaman dadka Soomaaliyeed ee ka soo haajiray dhulkoodii, waa dadka ugu mudan ee la sharfo ee ugu waxqabadka badan leh. Dadkaasi marka laga yimaad Ilaahay ka sokow, dadka Awdal degan waa dadka nafta ku haya. Haddaanay iyagu jirinna waxbaba ma hirgaleen. Waxa weeye qurba joogtaasi waxay had iyo habeenba u darban, had iyo habeenba u darban yihiin inay dadkooda taakuleeyaan, ee ka shaqeeyaan horumarkooda, iyagu lafahooda wax u qabsadaan. Markaa in dadkaana sidaa wax looga sheego, la yidhaahdo waxbaad duminaysaan, dee iyadna waa gaf kale oo ninkaasi uu galay iyo kuwo kale oo mataqaanaa markoodii hore qurbahan ka yimiday oo iyagu aan weligood laga yaabo inaanay baranba afafkii dhulka ay ku noolaayeen. Marka waxaan leeyahay laga waantoobo qurba joogtana. Anigaa arrinkaa ka raali gelinaya, waxaan leeyahay waa hadal wax magaratee, ha dhegaysanina. Taa markaan halkaa ku dhaafo, ninka Saajin la yidhaah wuxuu yidhi wasiirkii gobolka Awdal waxa ka jirta cuqdad baa taalla Gadabuursi uu qabo Isaaq. Horta Saajin inuu isagu ka hadlo cuqdad iyo jacaylka Gadabuursiya Isaaq loogama fadhiyin, sababtoo ah horta de maba yaqaanaaba reerkan uu ka hadlayo uu leeyahay cuqdad buu Gadabuursi u qabaa. Waxa weeyaan dee waxa dhulka kula jooga kuwii shalay dhibaatadu ka soo gaadhay ee gacan Isaaq ku dhacday, oo iyagu markii laga heshiiyey ee arrinkaasi dhammaaday cafis bixiyey baa horta gobolka Awdal kugula nooloo reer Awdala. Hadday cuqdadi jirto iyo haddaanay jirin, horta kuwaasaa iyagu macnayn doona oo odhan doona waxaasna waa jira, waxaasna ma jiro. Waxaan leeyahay annagu cuqdad gaara oon aniyo dadkaygu u qabnaa ma jirto. Beesha Isaaq waxaa leeyahay dhal iyo dhasheed, dadku waxbuu isu geystaa oo waxway kala gaadhaan. Dadkuna inuu isdilo dee Soomaali baynu ula mid ahayn. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin qadaf ku ah reer Awdal. Wuxuu yidhi aan isbuufinno ama iyaga han buufinno, iyagana buufin mayno, innaguna isbuufin mayna. Waxa weeye adiga ayaa cuqdad gaara qaba oo dee calooshaadaad ka hadashay, adigu isbuufi oo suntaa had sheegayso adigu keligaa isku buufi, dadka dhaaftidood nacaybka iyo xumaha kala dhex baxdida. Soomaali waxa weeyaan dee horey isu soo dishay, horena way isu cafisay. Ninka 2024 ka warramaya cuqdad baa reera isu qabaan dadka mataqaanaa intaa wada deganaa dhowr iyo soddonkaa sano, waa mid nasiib darro ah. Markaa waxaan leeyahay adigu isbuufi, dadkaasi kale la buufin maayo, waxna loo dhimi maaye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga baaqan u diraya dadkayga reer Awdal. Dadkayga waxaan leeyahay waar waxaad yeeshaan waxa weeye kuwii dee aad mas-uuliyiinta u haysateen ee maamulka idinku matalayay dowladnimadu waa kuwa waxaa ku hadlaya. Horena waxaa dee madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu afkiisa inooga sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay hagradeen gobolka Awdal. Gobolkaasi waa mid la hagraday, isagaana inoo caddeeyey. Halkaa waxba inooma yaalaan. Xukuumaddaa maanta joogtana sidaan hore u sheegay waxbaba isuma nihin haddaynu nahay inagu reer Awdal. Waxa weeye waxay naga dhexeeyaa waa farteenna oon kaga aargoosanno oo nidhaahno waxba isuma nihin ee halkaa ka baxa. Waxaan idinku boorinayaa inaad dantiinna u midowdaan, inaad aayihiinna ka tashataan, in wixii qadaf idinkoo wada jira iska diidaan. Waxa weeye dhulka ka guuri mayno, dadkaan la deganahayna weligeen kala tegi mayno, laakiin wixii danteenna ah hadday madax dad gasho waa inaan kala soo baxnaa. Sanadkaa maanta ah doorashadaa meesha ka dhacaysa.
Waa in aad nimankaa ka aargoosataan oo tustaan inaad tihiin dad qab iyo garasho leh oo wixii dhib ku ag og. Markaa tolkayow, dadkaygiyow, waxaan idinku boorinayaa midnimo, midnimo.